Lantaabuna daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamisa TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dowladda Soomaaliya oo xilligani dadaala aad u xoogan ku bixinaysa sidii gebi ahaanba u furfuri lahayd mucaaradka dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay wado qorshe ay doonayso inay gebi ahaanba si weyn haatan ee uga takhalusto mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya kulamo kala duwan oo xubno ka socda Villa Soomaaliya ay la qaateen qaar ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya inay si weyn villada ugu hungowday kala furfurid mucaaradka iyo sidoo kale kala qaybinta mucaaradka. Ayaa la tilmaamaya arrimahaas inay gebi ahaanba ee xilligani noqotay mid fashila. Haddaba maxay tahay qorshaha xilligani villada adeegsanayso? Ma dhaqaale ayaa la adeegsanaya mise sidoo kale xilal ayaa xilligan ay doonaysaa villadu inay ku qanciso xubnaha xildhibaanada iyo sidoo kale mucaaradka hogaamiyaashooda ee kulamada ay la qaateen? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas waana dul istaagi doonaa. Mucaaradka dowladda Soomaaliya kama tegi doono xilligan in la tilmaamay inay ku howlan yihiin ku dhawaaqidda ee guddi doorasho iyo sidoo kale qorshayaal kale. Arrintaasna waxaa la tilmaamaya inay noqotay midda xilligani keenaysa inay dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, wadnaha farta ku hayso dhaqaaqyada mucaaradka iyo sidoo kale qorshaha la filaya inay ku dhawaaqaan. Waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, kulamo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay noqdeen kuwo si weyn ee la tilmaamay xubno ka socday Villa Soomaaliya inay la qaateen xubno ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya. Kulamada waxaa diiradda lagu saaray, sida xilligani xogta hoose aynu ku helayno, sidii mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu qancin lahaa qorshaha muddo kordhin. Xubno ka mid ah mucaaradka muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay inay kulamo hoose la lahaayeen Villa Soomaaliya. Xogaha la helayo waxay sheegayaan in xubnaha xilligani shakiga xooggan laga muujinayo muddo kordhinta inay si weyn u taageerayaan, sidoo kalena la tilmaamay inay jirto wadahadallo hoose oo iyaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya dhex maray. Ay noqonayso arrin maalmihii ugu dambeysay si weyn loo hadalayey. Xogta waxay intaasi ku daraysa Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Roble xilligan inay si weyn ugu dhagraaricinayaan Villa Soomaaliya muddo kordhin ee hal sana oo loo sameeyo. Kulamo hoose oo dhex maray xubno ka socday Villa Soomaaliya iyo sidoo kale labada ra-iisul wasaare ee hore ayaa la tilmaamay inay sheegeen Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ee Roble inay taageerayaan haddii muddo kordhinta laga dhigo hal sano iyo sidoo kale in 2 sano ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxay si toosa u sheegeen muddo kordhinta inay doonayaan in laga dhigo hal sano, ee halkaasi sano ee muddo kordhintana ay noqoto mid si weyn xilligani u keenta in si weyn looga shaqeeyo sidii doorasho ee dalka uga dhici la isku raacsan yahay. Arrimahaas maalmihii ugu dambeysay si weyn ayay u karkarinayaan, waxaana si toosa iyagu u qabeen arrin weyn oo la xiriirta in muddo kordhintaasi halka sana ay noqoto mid si weyn xilligan u muujiysa in arrimahan ay noqdaan kuwa si weyn xilligan usii xoojiyay iyo sidoo kale xaaladaha jira xilligan inay noqonayso mid ay ku sheegayaan inay tahay muddo kordhintaasi halka sana in lagu qabto doorasho cid kastoo mucaaradka ka midana lagu qancin karo. Waxaana sidoo kale iyagu la tilmaamaya cabsida iyo sidoo kale wararka ugu weyn ay qabaan inay tahay inay sheegayaan inaysan xilligan iyagu waxba u diyaarsanayn, sidoo kalena ay qabaan dood weyn oo la xiriirta oo ah in siyaasiyiinta xilligan iyo musharaxiinta ee kasoo jeeda goofka Muqdisho aysan waxba badan iskugu aadsanayn. Taasi beddelkeeda waxay sheegayaan in loo baahan yahay in xilligani la helo siyaasiyiin kasoo jeeda goofka Muqdisho xilligani doorashada 2026-ka si weyn ugu baratami kara. Waxay sheegayaan marka laga soo tago Madaxweyne Xasan oo xilligan haya talada dalka in siyaasiyiinta ee kasoo jeeda ee xilligani ee goobaha kala duwan ee gobolada dalka, gaar ahaan siyaasiyiinta xilligani ee kasoo jeeda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo weliba Galmudug, ay haystaan fursado ay ku sheegayaan inay tahay inay kaga fursad badan yihiin kuwa maanta ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan goofka ku abtirsada, iyagoo aragtidooda ku sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni, Saacid iyo sidoo kale Farmaajo xilligan ay yihiin saddexda nin ee la baratami doona Madaxweyne Xasan. Waxay sheegayaan marka laga soo tago madaxweynaha dowladda Soomaaliya talada dalka haya in siyaasiyiinta kale ee xilligani goofka Muqdisho xilligani ku abtirsada aysan muuqanin fursad ay mar kale ee xilligani dalka wax uga hogaamin karaan. Taasi beddelkeeda waxaa la tilmaamaya in Roble iyo sidoo kale Kheyre maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn ugu dhagraaricinayeen in muddo kordhin hal sana loo sameeyo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, intaasina lagu diyaariyo siyaasiyiin ee kasoo jeeda goofka Muqdisho musharaxiina loona saadaalin karo doorashada 2026-ka. Labadoodu waa musharaxiin sida ay sheegeen, balse marka la fiirsho miisaanka xilligan ay ku dhex leeyihiin gudaha mucaaradka doorashada 2026-ka, saaxiibadood maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladaha xilligani raja ay ka qabaan inay si weyna taageero uga helaan, intaba waxaa lagu tilmaamaya inay tahay mid aad hooseysa. Arrimahaasi waa kuwa xilligan la tilmaamaya inay ka muujinayaan iyagu laftirkooda shakiga aadka weyn ee iyagu laftirkooda ay dareemayaan inaysan u muuqanin fursad doorashada 2026-ka ay wax guula kaga keeni karaan. Waana midda xilligani la tilmaamaya inay si weyn ugu qasbayso inay xilligani taageeraan qorshaha muddo kordhinta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Laakiin waxaa jira siyaasiyiin badan iyo sidoo kale xilligani hogaamiyaal badan oo iyaguna kasoo jeeda goofka Muqdisho si weyn ugu horimaadsan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan si weyn loo kordhiyo. Tillaabadaasi waxay ku sheegayaan inay tahay mid aan sax ahayn, mid ay si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kale xilligani mid aan marnaba caqligal noqon karin. Waxaa siyaasiyiintaasi ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale xubno kale.
Laakiin waxaa muuqata isbaysiyo iyo sidoo kale kala jijiid iyo sidoo kale weliba xilligani in mucaaradka dowladda Soomaaliya laftarkiisu la tilmaamay inay u muuqato qaar badan oo kamid a siyaasiyiinta inay xilligani samaysanayaan xulufooyin aad u xoogan oo la tilmaamayo inay ku doorbidayaan in doorashada 2026-ka ay ka dhigaan wacdara aad u xoogan. Musharaxiinta ee xilligani saddexda ugu xooga badan waa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Saacid, iyadoona sidoo kale la tilmaamaya in goobka Muqdisho xubnaha xilligan la tilmaamaya inay howlka wacdara ka dhigi karaan ay yihiin madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkayd, iyo sidoo kale weliba madaxweynaha maanta talada dalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahani marka waxaa la tilmaamaya kuwa xilligani doonaya inay villada si weyn heshiisyo hoose oo loo gaaran inaysan saameyn xooggan xilligan ay ku yeelan karin arrimaha doorashada iyo sidoo kale waxa socda. Waxaa la tilmaamayaa siyaasiyiinta ee xilligani iyagu si weyn u doorbidaya in ay muddo kordhin la siiyo dowladda madaxweyne Xasan inaysan xilligani muuqanin saameyn aad u xooggan ay ku yeelan karaan arrimahaasi. Waxaana la tilmaamaya inay muuqato maanta xaaladdu inay tahay mid sii xogeysanaysa muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaa si toosa la tilmaamaya inay banaanka u imaanayeen arrimo badan oo la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani dib u dhac iyo sidoo kale fashil xogan inay ku keenaan dalka mooye aan waxba soo siyaadin karin. Siyaasiyiinta sidoo kale qaar ka mid a dadka arrimahani sida weelisha ugu haya waxay tilmaamayaan maanta inay muuqato in arrimo badan oo taagan iyo sidoo kale dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed ee dalka ee ka soconaya inay jiraan arrimo badan oo la tilmaamaya inay yihiin kuwa dib u dhacyo iyo sidoo kale fashilo aad u xogan xilligani ku keeni kara nidaamka xilligan ee dowliga ee dalka. Marka siyaasiyiintani waxaa la tilmaamaya inay quldaraynayaan muddo korin loo sameeyo dowladda madaxweyne Xasan, xilli xogo hoosena ay sheegayaan inay xilligan ay quldaraynayaan iyagu naftirkoodu muddo kordhintaasi ka sukow in dhanka kale la sameeyo in dowladda madaxweyne Xasan ay ka helaan xilal haddii muddo kordhintaasi la sameeyo, iyo sidoo kale xubno iyaga ka agdhow iyo sidoo kale iyagu laftirkooda inay xilal ay ka heli karaan kana quldaraynayaan. Waana arki doonaa wixii kasoo kordha arrimahaasi. Qodobka kale isaguna si weyn aan diiradda u saari doona waxa uu yahay mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madasha ee mustaqbalka, ayaa la tilmaamay inay bilaabeen dhaqaaqyo aad u xogan. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani mucaaradku ay si weyn ugu doonayaan mulkinta ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale lahada iyo sidoo kale qorshada doorashada inuu yahay mid ay gebi ahaanba doonayaan inay gaashaanka ugu daruraan tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani si weyn ay iskugu dayeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xoguhu hoose waxay intaasi ku darayaan inay jirto arrin ay xilligani Villa Soomaaliya aad u doorbidayso oo ah inay villadu xilligani doonayso inay si weyn haatan u samayso doorashadii iyada halka dhinaceeda sida weyn uga shaqeynaysay. Doorashadaas waxay u muuqataa mid gebi ahaanba mucaaradku diideen, mana ahan mid xilligani ee doorashadaasi ee ka suurtagelaysa gudaha Soomaaliya sida haatan dhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee muuqda ay tibinayaan. Waxaa la tilmaamayaa mucaaradku inay si weyn iskaga warsadeen kulamo waaweyn ay ka yeesheen arrinta la xiriirta ee xilligani bixinta kaarka codbixinta qaadashadiisa bulshada Soomaalida lagu qasbayay iyo sidoo kale tallaabooyinka ay villadu xilligani karkaranayso guddigeeda doorashada ee garabka Villa Soomaaliya tallaabooyinka uu wado. Waxaa la tilmaamaya arrimahaasi inay dhanka kale mucaaradku ku dhawaaqi doonaan guddiyo kala duwan. Xog hoose ayaa sheegaysa in mucaaradku xilligani wadaan qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin la xiriira in lagu dhawaaqo guddi doorasho iyo sidoo kale guddigaasi doorashada in gebi ahaanba xilligan uu noqon doono mid si weyn u galafta xilligani guddiga garabka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga doorashada mucaaradku inay iyaguna gudageli doonaan sidii arrimahaas uga shaqayn lahaayeen. Laakiin waxaa la tilmaamayaa dhabarjabka ugu weyn xilligani socda iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed ee villadu ay doonayso inay tahay inay hirgeliso qorsheeda, xilli dhanka kale gebi ahaanba qorshaha Villa Soomaaliya ay ka biyadiideen saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kastoo taageerta Soomaaliya. Waxay ku tilmaameen arrimahaas inay yihiin kuwa aan marnaba sax ahayn. Waxaa sidoo kale loo sheegay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu doorashadan xilligan heshiis lagu ahayn, dadka Soomaaliyeedna aysan ku midaysnayn, inaysan dalka ka dhici karin, iyo sidoo kale doorashadaas inay tahay mid xilligani gebi ahaanba ee meesha ka saaraysa rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani nidaamka ee dowladnimada Soomaaliya si weyn ugu qotoma. Arrimahaasi waxaa loo sheegay inay yihiin kuwo gebi ahaanba dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku keeni kara xaaladaha xilligani muuqanaya iyo sidoo kale arrimaha dowladnimada Soomaaliya xilligani si weyn ugu qotoma. Waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayey rajada iyo sidoo kale ee xilligani ee arrimaha ay qabaan Villa Soomaaliya ayna ka qabeen inay qorshooda iyo sidoo kale arrimahooda doorashada ay taageer uga heli karaan saaxiibada Soomaaliya. Kulan ka dhacay Xilana waxaa loo sheegay in doorasho hal garab ah, hal dhinaca iyo sidoo kale hal koox ay ka shaqeynayaan dalkani aysan dan u ahayn in laga shaqeeyo doorasho guud iyo sidoo kale mid xilligani midaynaysa dadka Soomaaliyada, dowladnimada iyo sidoo kale xaalka dalkani xilligani ka dhigaysa mid wanaagsan. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xogta xilligani sheegaysa in maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn usoo baxayeen, sidoo kalena ay kordhayeen dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha fashil ee la tilmaamay in villadu si weyn u maalgelinaysay. Isku soo duub, maanta xaaladdu waxay u muuqataa mid ay xilligani sii cuslaanaysa. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda ee si weyn u qudareeya iyagu waxay qabaan inay muuqato maanta dowladnimada Soomaaliya inay goda dheere xilligani ku dhacday, nidaamkii dowliga xilligan inuu sii fashilmayo, sidoo kale arrimo kale inay sababayaan dhaawacyo iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo dib u dhac oo dalka xilligani ku yimid. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga damqanaya waxay sheegayaan in maanta loo baahan yahay wax kasta oo jira oo ku saabsan dhanka doorashada murankeeda in heshiis weyne laga gaaro.
Laakiin waxaa muuqata Villa Soomaaliya haddii ay ku jabeen dhanka saaxiibada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna xilligan aysan taageere ka haysan, dhulboobkii, barakicii iyo sidoo kale dhibaatadii ay geysteen qolada xukunka haysan xilligan aysan ka dhigayn taageere inay ka heli karaan shacabka Soomaaliyeed intaba inay tahay qorshaha doorashada xilligan ay ka shaqeynayaan midaan marnaba xilligan ay suurtagal ahayn. Inta ayaanu ku samayna dhabaynteena qaybtan aragtidiina qaybta hoose, daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad nagu reebtaan xilligani doorashada garabka Villa Soomaaliya ka shaqeynayaan ma tahay mid dalka ku habboon inay ka dhacdo, mise tahay mid xilligan ay aqbali karaan mucaaradka dowladda Soomaaliya? Sidaa yamaanaan la kulanta dambe xiisa.